Qof iyo cod dalkee doorasho inaan gaarno sida walaalkay lagu soo doortay lagu doortahay aadan u jecelnahay. Qof iyo codna waxaa la dhihi karaa qof kastoo Soomaali ah marka uu xaq u leeyahay inuu wax doorto isla la doorto. Walaalkeen hadda aan soo dhaweynahay, aan soo dhaweynayna, waa nin Soomaali ah oo reer Xamar ahaan jiray, suu sheegay Cabdiraxmaan Mobileen. Waana maxaan ku rahdaa masare sana suur waay, Dagoodiyaa fadhiyo, Ciisaa fadhin karo, dhammaantood dadkooday halkan jooga ama Xamar ha joogaana ama 18 gobol Soomaaliya joogahay. Waxa hadda doorashada lagu sheegaahi inay wax doortaan ayay xaq u leeyihiin, laakiin ayagu lama dooran karo waay. Mar haddaa la yidhi 4.5 iyo sidii loo haystay kuraastaha loo haysto, waxa hadda Ood Xasan uu meelaha ka wadwaday horta waa nuucaas. Waxa nuucaas ahna qof iyo cod lama dhihi karo. Waxaa rabnaa marka ummaddan ammaankeeda la xadin, ugu yaraan magac kale loo bixiyo oo la yidhaahdo doorasho ka ballaaran tii kale.
Laakiin adiga inaad guriga bes calan inaad dhigato, microphone aa qaadatood meeshaas ku hadasha, xisbi keli ma aha. Xisbiga dadaa kula joogo, dadka kula joogo waxaan rabnaa doorasho inaad u dirtid oo doorashadaas la aado oo dadka doorasho u dirtid. Haddii kale inaad tidhaahdo maxay ahayd ii sheeg xisbiyaan nahay oo meesha la shirir jira aad ku qabato, sax ma aha. Adii Jeesow waxaan leeyahay markaa dadka soo fasaxa lugaha ka xirxirteen. Dad badanoo markii hore lugaha ka xirteen hadda waa noo yimideenoo doorashooyinka Hirshabeelle iyo Galmudug oo hadda dhacay ka qayb qaadanayaan insha Allah. Tan federaal kale u soo fasaxa, adinkan isdiiwaangeliya oo ka qayb qaata adin leeyahay.